Qaayaale meel walba oo daysadooyan salaame, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha kiyaale dalkan Maraykanka. Barnaamijkan ay siin la socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar America. Sidan la socotaan shaashada may siinka muuqante barnaamij anaga markaas siinka targalni toddobaadkanayto. Haddaba barnaamijkaasayto ayaa may ka mid eh barnaamijyo may jiraayeena oo ka fiirsad jirtan ama anaga satawi jirni ka baxayan telefishinka caalamiga SBTV. Barnaamijkaasayto ah caruur markaasi aqoonyaal ayan oo ku suganyan xeryaashaas qaxootiga ee Kakuma ee dalkaasayto Kenya. May kus kordhiisimi waayo su-aasha. Sidii la socotaan dadweynow, ma shaashada hadda may siinku muuqante Suldaan Cali oo markaa inta badan oo lanka barnaay caruurta ka dhibaataysanta, mas-uul sare markaasay ka ama shacabka Soomaali Bantuuda ka ah xeryaashaas qaxootiga ee Kakuma. Haddaba may laka barnaad jiray sidii markaa wixii ayay dhibaatooyin tabadaayaan oo wixii dhib oo markaasay kasadeero deegaankaasi, sidii asaga dadweynaha shacabka oo caalamka shal suganyansan ku gudbi lahaay. Sidii isin hadda siinku muuqunta shaashada ayaa ka aragoytan Suldaan Cali oo markaa dhina taagan yahay caruurtaasayto oo marka aqoon ayan oo aawla-aan ayan. Caarishkaasi isin hadda gadaaliyo aragoytan waa caarishka markaasayto ayaga kusuganyan oo hoyo ayway. Caruurtan ayaa ilaa hadda wal gargaar anfadii ma leh, balse inkastoo anaga arag jirni oo dad yaryarow wal an dhiibi jiri sida cuntooyin oo ayaga aamayan oo hamiinkii wal iyo markaa kamugo ka hooyidan oo aaman hunguri iyo markaasayto iyo nolol maalmeedyo iyaga calooshadiyo markaa ka maarameeyayan. Hasii ahaato su-aale meel iyaalaya mayway oo isweydiin inta badan mudunta ilaa hadda hoyo walka qayb qaaday male. Aada oo marka ilmoogan dhali ayaa eedi eedna bulshada anka tabadoyta sidii markaa garab oo deg deg ayaga sin deersii lahaayeen. Haddaba ilaa haddana dadweynaha shacabka ayaa lanka baaqoyo mar kale sidii ayaga gargaar deg deg oo markaa ayaga anka fidi lahaayeen, sidii oo anka dhisi lahaayeen hoyisho oo marka ayaga hadda deganyan oo ku sugan haryaashaas qaxootiga ee Kakuma. Suldaan Ari ayaa mar oo yani tawadaayan oo cabashadii oo asaga waraysadii ee hadaloosha daawadayaal ee may ka mid ee bal aan isla daysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta Soomaali Bantu, waa idin wada salaamaya dhammaantiina meel kasta aad joogtiin dibadaha. Anigu waa Suldaan Cali Maxamed Madhaame, ku magaca dheer Ali Etoobiya. Waa idin wada salaamaya walaalahayga qaali. Guriga agoomanka waa kana, weli ma dhisno. Guriga kale waa la dhisay, laakiin gurigan ma dhisno. Guriga ma dhisno, guriga kale laakiin waa loo dhisay. Ilmihii waa kuwaana, hawartooda waxay jirtaa raashinka, aabihiina waa kii dhintay idin sheegay hadda ka hor. Marka sidaas wax u jiran gudaha. Guriga waa kana, ma dhisno, kanaa dhimin dhismadiisa, kaas kale waa dhisan yahay, kanaa dhimin dhismadiisa. Marka saas ogaada haddii Ilaah yiraahdo. Xaleeto hataa roobaa dacay iyo shale, roob fara badan, dhulkiina saas u yaalaa, meel la kala seexdo ma laha. Marka insha Allah tacaala soo dadaala, soo dadaala Soomaali Bantu meel kasta aad joogtiin, jiraa jareer koleeto kuwii jannada isku jiida Ilaaha naga dhigo insha Allah tacaala. Filinkaasna sheegareeya, sheegareeya, meel kasto gaarsiiya, gaarsiiya meel kasto haddii Ilaah yiraahdo. Mukhtaaro, si dhaqsida badan ilmahan gurigooda saana u yaalaa, roobna waa da'ooyaa, saan roob waa ishayn haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, taas isin hadda fiirsadayteen waa maamadii iyo Suldaan Cali oo sinjeediyaan shacabka muslimiinta meel walbo ayaga ka suganyan cabashada. Marka maamada hadda eertan ayada tabadoyto sidii markaa lanka subogaadiyo ee dadweynaha shacabka leh. Dhanka kale aqoonyaal oo markaasay oo hega kusugnaayeen jiraayan oo yatiimiin ayan aa i awba ishalqabayna oo marka minin la'aanba ahaayeen oo hadda dad sabahi oo mininsho on dhisi, sidii isin hadda siinku muuqunta shaashadaasay cunugaas yariiska ah ayaa ilmoogaas usula hogaamiyay oo ayna an ahaay awna an ahaay, asagoo walaaloshe markaasay oo nka wiinya. Bal ilaa iyo hadda wararka anaga hadda higa kaheloyn ama Suldaan Cali ninse tabiyoya may kamid ayana ilmahanayto horta hoyiga ayay ka jiraayeen.
Laka bedeli hoygan hadda isin aragoyta ama maninkan isin hadda siinka muuqda shaashada ayaa lan dhisi. Dadka markaasay indhisan iyaa Suldaan Ali sidii wararshe marka dhikiya ahaayeen in asaga inin marsiina wixii maninka markaasay lanka dhisi, balse wixii ahaatoba waa wanaag markaasay lan baahnaay. Sidii isin hadda ka argoytan shaashadana waa Suldaan Ali marka maninka dhitis ka dhex jiro oo qaabkii marka maninka lan dhisi iyo nidaamkii lan shal dhisi oo siintusiyooy way. Hasii ahaato, horta dadweyne ma isweydiin mudunte wal haddii la suubiyo sidan lan baahin, haddii cabasho iyo dad tabadaw oo TV ka tabadaw isin aragtan, may lan baahinye in gargaar degdeg ah las deersiyo. Hal qofood walba matara, may lan baahanye wada jir ahaan nanas, yani nanas qeybs lan wada kulmo oo yani wada jir ahaan yani nanas lanka fiiriyo dadka in ayaga lan caawiyo. Marka hal qofood leh haddii maana laka fakiilo dhaho, runtii asagana cayaal ayaa marka kasixigan iyo ciyaal shee rabo inaa taro kastay, balse laakiin haddii oo yani dadka dhan wada kaashadan, mayla kiyaawe in hooli macnaha fududaato oo yani culeys badan ba un korna. Sidii haddana shaashada marka siinku muuqanta waa mininkii kowtii ayaga degnaayeen weyn ka aragtan mude channelka TV-ga anaga ka fakini ilmo ayagoo inta degan yahay. Dhowr jeer ayaa ka cabadeen markii roobkooyo meel jiifadaaya malahayn. Haddana aragoytan Suldaan Ali sidii in tilmaamoy mininka ayaga lan dhisi way. Dadka markaasay ka qayb qaadi aadaan ka mahadsan yahan allana, inkastoo yani cabashadiyo oo TV-gan soko cabadeen oo yani saka baaha doodadan, haddana marka wixii ayaga fadaayan lan dhisi, inkastoo weli marka hadalada marka higana ka heloynana ayan yani n haysadayna ilmo busto iyo Ilaahay kinhonye joodari iyo adiga calaabo oo markaa maninka oo ayaga ka isticmaalayaan, waayo meelo waa isku ogsintan, waa iska qaxooto, ayagana waa iska dan yar. Weliba cabashadiyo waxaas yaryar ayaa aan ka dhimanta sidii hadaladan dhiki bal hadal siinka ka badiine bal Suldaan Aliya marka wixii marka higniinka sheegaya siinsa fakiye, bal hortaan isla daysano.
Anigoo ah mas'uuliyadda sare Soomaali Bantu oo u joogo Kakuma, xeradii Kakuma, khaasatan waddanka Kenya, xeradii Kakuma, Suldaan Cali Maxamed Madhaame, ku magac dheer Al Ethiopia. Waxaa idin sheegaya walaalahayga muslimiinta Soomaali Bantu, guriga oo ilmaha gooda hore waa kan, qaybtii hore oo aan idin tusi jiray waa kan. Kan hadda aan u dhisnayna waa kana, kan hadda aan u dhisnay waa kana. Ilmaha furbal, kan hadda aan u dhisnay kan waay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kana sidaan u dhisnay. Marka inkastoo aan dhisnayna, waxaan idinka codsanayaa, waa codsi, gurigii waa in yar dhaamaa sidii hore, guri la'aanta waa in yar dhaamaa. Macnaha wuxuu ku mid yahay qalab ma haystaan, wax ay ku seexdaan ama firaasho ama joodari ama dermo ama qalab oo cunto iyo waxaas ku cunaanna way u baahan yihiin. Marka inkasta oo loo dhisay, marka qalab waa loo baahan yahay. Bal waxaa idinka codsan lahay sidii macnaha aa ugu soo dadaali lahaydeen haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah tacaala. Guriga gudihiisa saan waay. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Guriga gudihiisa saan waay. Marka haddii kulaahi kuu roon yahay, qalab ma haystaan ay ku seexdaan, qalab ma haystaan ay ku seexdaan si oo macnaha ugu dhaqsida badan.
Warka sheego ani waay, maxaa dhihi lahay, waaqna maasinta wixii noo suubiseen. Hadda hata taagna kawa la'aanta waa taagna, kawa la'aan ay hayso. Marka idinka le waa nisugaa, wixii soo diri kartiin waa nisugaa.
Waa tahay kolen dadweynaha qiimaha qaayale idan ka mahadsanyan maamadaasi oo tabashadayti ama cabashada tawadayti, dadka may ka codsadee in ayaga ilgaarka dayan oo yani ayagana sidan amal inka hoojiyan, maadaama marka qof ayada hadda horhoogo aan lahayna kasokow Ilaahay kiweyno waaxidka ahaay iyo marka wixii hadaladii oo sanjeesatay oo dadshe Oo shacabka marka caalamka ka shal suganyan hasii ahaato hadallada iya marka may ayana inta malkaso koow kuraadaw sidii oo andhikan dadweynahana may eed iyo eedna jecelnay haddii iyo weliba marka iyo raban in arrintan ka qayb qaadan si toos Suldaan Ali nambarshe meelasay ku qoranya arawoytan kala hariir ama si toos SBTV ga san la hariir. Haddii ada kiin suurtagalo ama ada isla tana dadkan anaba aqoona aan leeyahay ee nambarshoya aan ku tuurana waa untii lan baahnaay ilaa ay hadeertan anaga may dangning ete dhammaantayna qof walboo dhibaataysan oo masaakiin iskay dhammaantayna waa masaakiin oo cabnaada Ilaahay hegshe inka baahangna, balse la shala daranya arrimahan noocan oo kale markii inta ka aragto may lafadooyin dhiigga damqado waa qof bini aadan adiga camal way dhibaatadan la kiyaaba in adagba horaankiisa saameyti. Marka naxariiso yani garabka sidii aad marka siido ilmo oo kale adigana marka Ilaahay ajarka xasanaad markaa kinka sii zaa'ideeye. Waa sadaqatul jaariyatadii la sheegay waay. Dadweynaha qiimaha qaayaa leh, insha Allahu tacaala nambarkaasi shaashada markaas isinka aragoytan ayaa anka hagaagasan Suldaan Cali. Intii oo muuqaaladan si inderna dadweynaha ma i sheege dad yaa ka qayb qaadada jirta in ilmahaasayto lacaga fidiyo oo cuntooyin ah, dadkaasayna aada aan ka mahadsanyan. Inkastoo muuqaaladaasayto si ideeren, balse janis ana aan hela waaye oo kasafakiyo TV-ga, balse aada aan ka mahadsanyan alaya Suldaan Calina waajibka wanaaga asiga markaasay ingududooy aad iyo aad aan ka mahadsanya, waayo waa nin mas-uul sare ah, Ilaahay mas-uul eh, balse mas-uul nin laka dhakadi way marna ma jecel sidii i hadalooshe aan ka aragay wixii markaasay asaga gacanta lan saaro isla markiina ila saroore $10 ama anaha maanta irideenka yartee Mukhtaaro qofsi in dhiibay dhay TV-ga lakasafaki kore may dhahay. Marka may dhahay bal dad kale xoogoor wal aruuriyen aruuriye oo bal sidii oo Ilaahay kiin hoonya marka hal marsan ka fakino iyo asdhay. Wallahi billahi waxaasaytoona waa runtii eeb, laakiin waa dhiirigelin runtii hal qofood wali ana kiin dhooy haddii ada macnaa an ka fiirido ayaa macnisha tan eta, laakiin haddii bal ka waran ilaa iyo 20-ka qoys min tobankas dollar la iska qaadan lacag oo faylo way fariid ee kastay margoyto $200 oo kale way lamadaas $100 walaan taraas. Bal haddii ku waran 50-ka qoys iska qaadan fiiri 500, 100-ka qoys $1000 margoyto tobankii leeway, laakiin hal qoys haddii ka fakito macquul gal ma ee. Marka may jeceliya dadweynaha anigoo hadalna ka daahiyayna oo marka arrintan walsinka usebi mee dhowr jeera channelkeynana ka aragteen. Haddii aad daysato fadoytana dib nago si toos markaasay fiirso wixii marka anaga su gudbiini, wixii ka qaldan iyo wixii kalena eedii eeda marka kiin kaso dhawaana insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasay toon heg ayaa kasa gabagabaaye. Aadan ka mahadsanyan dadka marka qiimaha qaaya leh oo ka qayb qaadan barnaamijkan daawashadiiya iyo intii qofooda marka wal oo gacantiyo kala bati sadaqada Allah siin deersiyo lay. Insha Allah mayna weli inkasii baaqee shacabka muslimiinta haddii aad dhiiga damqadaw mar kastana mar kasta iyo daqiiq walbo kiin baahanyan dadka yatiimiinka ama dadka dhibaataysan, waayo nin waxaan marayna male. Marka insha Allahu tacaala dhammaan maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.